War baarashle. Are baarashle. Oo kabtay mari bal.
Dhalinyarada ka shaqaysa baalashka amaba caseeyaha ee ku nool magaalada Hargeysa waa dhalinyaro la nool dhibaatooyin iyo dhib fara badan oo kala soo gudboonaada bulshada ay ku dhex nool yihiin. Dhalinyaradani ayaa nolol maalmeedkooda kala soo baxa baalashka amaba caseeyaha. Dhalinyarada qaarkood ayaa ka yimi waddamada jaarka sida waddanka Itoobiya. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka kala soo gudboonaada inta ay ku jiraan marinta baalashka ee kabaha? Waxaanan barnaamijka Xoogsatada Dhabta ee toddobaadkan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid a dhalinyaradaasi.
War baarashle. Are baarashle. Oo kabtay mari bal.
Walaal, magacayga Muxidiin baa la idhaah.
Maxaad adigu qaybteebaad qaabilsan tahay adigu?
Anigu niyow meedhista iyo kabaa baalashkoogaba dee waan qaabilsanahay. Dee waa kaad arkaysee, shaqadaasaan ku nool nahay oonu ka shaqaynaa.
Intee leeg baad joogtay xaggan, Maxamed?
Muddo 2 sano ayaan shaqadan ku jiraa. Haye.
Labadaas sano intee in leeg oo kabaabaad baalashay sabaad isleedahay?
Wallaahi dee horta wixii aad tirinayso amba aad tiro ku marinayso ayaad soo koobi kartaa amba aad qiyaastooda sheegi kartaa, laakiin ma soo koobi kare. Laakiin maalintii adu ugu yaraan 50 beer iyo 60 beer meelaha waan marinaa.
50-kaa beer imise lacagaad ka qaadaan?
Dee 50,000 oo shilin oo laana weeyaan ayay noqonaysaa lacagteedu. Markaa 50-kaa kun ayaanu ka helnaa.
50-kaa kun miyaad ku qayishaa, ma meel baad dhigtaa, maxaad ku samaysaa?
Laba meelood baan u qaybiyaa niyow: xaafadoon siiyo qayb iyo qayb aan qaad ku cuno. Markaa saasaan u kala qaybiyaa.
Ma intaasaad ka dhigtaa waxaba?
Aa.
Marka waxba meel ma dhigta adigu?
Mee, in yaroo waxaa ii dheer hagbada oon ku jiro. Meeshaa hagbaddaa unba dee waa dhigaalkii oo kale aduu aan ku darsadaa maalintii 10,000 oo shilin.
Xaafad baad leedahay adigu mise gurigii?
Xaafad baan leeyahay mee. Markaa xaafadaydaasaan 20 aan siiyaa, 20 kalena qaad baan siistaa, 10-na hagbad baan ku galaa. Markaa shaqadu waa noocaa.
Caqabado noocee baa kaala soo kulmo bahalkan intaad ka shaqaynaysa?
Nooc walba waad ugu imanaysaa, iyadoo aflagaado lagula yimaado, iyadoo lagu caayo, iyadoo lagu yidhaha xamaglaa tahay. Dadka waxay wada moodayaan in dadku dee sidii ay ku barteen dadka ayuunbay dadka wada moodayaan, oo xamaglaha ay ku barteen iyo kiniinlaha ayay dadka u wada haystaan. Annagana duruufo iyo dhibaatooyin baa dee aanu shaqooyinkan u galnay, ma garanaysa. Markaa waxay isleeyihiin markaa dee dadku waxay leeyihiin ninkan xamagtii buu shaqaynayaa. Marka waxaasoo dhan baan ku haynaayoo caqabadaade yaa aflagaadooyin oromaad siin iyo wax annagoo oromana aan ahayn. Dee Soomaalida aad arkaysaana ayaa lagu odhanayaa orom iyo oromka wase. Dee hadduu doono wuxuu ku odhanayaa baa waxbaa noo marinaya hooyadaa wase noo sii daadoo kabu mariy yaa.
Maxaad ku samaysaa adigu markuu waxaa kugu yidhaa?
Dee maxaad waxaad ku samey waaba lagu yasayaa, maxaad ku samayn? Kabtaada qaadan weeyaan. Dee kabaaga miyaan kula lahay? Kabaaga waa kuwaasi qaado. Intaasaanu kaga baxnaa annagu.
Mise jeer bay kugu dhacday adiga intaas?
Tiraba male, ma soo koobi kara iyada laftirkeega. Marka waxyaalahaasoo midhan baan ku haynaa meesha, inkastoon dee dulqaadka xagga dulqaadkumaan anagu u badinaa.
Ma is leedahay
dadkii shacabkii u shaqaynayno annagu waxa weeyaan inaanu dulqaadkii badino, dee dadkii soo dhaweyno. Ku xun baad kugu imanaya, ku wanaagsan baa kugu imanaya, nooc walba waad la kulmaysaa adigu.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ma is leedahay adigu halkan iska daa shaqadan oo shaqo kale raadso, mise ma isku dayday?
Haa, waan isku dayey, horeyna waan isku dayey, iminkana waxaan jecelahay inaan ka tanaasulo oona shaqadan dee shaqo dhaanta aan u beddesho.
Markii aad isku dayday, maxaad isku daydaad qabatay?
Baabuurta inaan maydho ayaan isku dayey. Halkaa wasaaradaha ee gobolka ayaan baabuurta ku maydhi jiray. Shaqo fiican iyo nolol heer saraaba waan ka gaadhay halkaa baabuurta markaan xan ka gudbay. Laakiin waxaa dib igu soo celiyey halkiiba caqabad yar ayaa iga hor timid. Dee caqabaddii baan dee adigu aan nin isku dhacnay, ninkii baan dhaawac u geystay, sidii baan xaggiina uga soo baxay. Markaa inaan shaqadii baalashka haddana dib ugu soo noqdo ayay keentay.
Markii aad xaggan ku soo noqotay, maxaa halkan aad uga bilaabi weyday?
Ma shaqada waan dee ka bilaabo, waan dib ugu noqdayba.
Tii waxaan ka hadlayaa tii baabuur meedhista.
Halkan waxaanan uga bilaabayn baarkin meel lahayn. Halkaasi waxay leedahay baarkino waaweyn, wasaaradihii baa lasoo hordhiganayaa. Wasaaradda meerad naga hor qaad amba naga hor meedhin ku odhanaysa ma jirto. Markaad meeshii ku meedhayso wasaaradda horteedaad ku meedhanaysaa, biyihiina waad ka helaysaa. Halkan biyihii ma helaysid inaad xamaamka ka iibsato mooyaane. Adoo xamaamka aan ka iibsanay waxaan la helayn meel aad gaadhigii ku meedho baarkina. Markaa meeradii imika meeradan oo kale ayuu gaadhi kuu soo galay, gaadhigii meedh baas tiri, waxaa lagu odhanaya warniyaa aan lagu meedhina, naga daa. Markaa waxaa keenaysaa taasina waa qabad oo dee ninkii meerada lahaa dee kulama marmi kartid amba ma odhan kartid dee waan ku meedhana. Waa inaad markaa meeshii u fasaxdaa, dee gaadhigiina sidaas ku tegaya. Dee markaa gaadhigii haddana meel u hayn waa inuu iska tegaa meel baarkin le markaad u hayso, laakiin waa saxdii weyn.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Cabdiraxmaan Ilyaas Axmed.
Cabdiraxmaan, ku soo dhowow barnaamijka Xoogsatada Dhabta ee Sahal TV.
Sahal TV horta waan salaamayaa. Shaqadayduna dee waa shaqada aad arkaysaanoo waan iskaga faraxsanoo aad bay igu wanaagsantah. Marka dee nolol maalmeedkaygana way soo saartaa. Marka dee dowladda waxaanu ka codsanaha shaqadan dhaanta dee hadday noo soo keen dirtay dee dowladdu, haddii kalena dee waxaan leenahay Allaha noo barakeeye, si fiican noo daawo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa inteen leeg baad halkan joogtay?
Waxaan joogaa 7 sannadood baan joogaa.
7 sannadood waxaan ka shaqaynaysay?
Ayaan dee kabahaasun ka shaqaynayay.
7daas sannadood maalintii imise beer baad marisaa?
Maalintii mar 50 baan mariyaa, mar waxaan mariyaa 100 baa dee soo gasha, markay ugu yar tahayna 30 iyo dee waxaas ay soo galo, waa iskaga kay filan tahay, adu nooc walba ay soo gala.
Lacagtaa maxaad ku maaraysaa? Ama 50-ka kusoo gala ama 100-ka ama 200, waxa kusoo gala maxaad ku maaraysaa?
Lacagtaa dhowr marba waxbaan ku maareeyaa. Anu markaan sanad ka shaqeeyaba waxbaan u yara bedelaa. Mar kaariyoon baan soo yara sallaxo, halkan soo yara dhigtay, kaariyoonka wuu kala kaco dee ilaynu waxaan bartay shaqeeyo lacag soo socoto un bartay, waan yara bedelay. Haddana waxaan u bedelay imankana kalluun yar iyo waxbaan marmarna yar shiilaa. Haddana kaas markuu yar kala kaco waan soo noqdaa, halkan baan ka soo saaraa kolba. Markaa marba mabda' baan keenaa.
Shaqadani waa shaqo noocee kula muuqataa? Ma shaqo kulul bay kula muuqataa?
Shaqadan oo ninkii fahma horta waa shaqo yaroo wanaagsan oo dee aad ka soo saari karayso nolol walbaad u baahan tahay. Maanta haddii aan ku fikiro dee xabad tukhaana iibso, dhowr sano oon ururiyoonba unbaa ku filan, waan ka soo saari karaa marka haddaan dadaalkeeda yeesho dee iyo samirkeeda. Marka shaqadan nin walba dee mabdi uu leeyahay buu ka soo saari karaa intii waxaan ka shaqaynaysa.
Maxaa caqabadaha ay leedahay? Mar ma jiraan dadka qaar intay kabaa kaa marsanaan ay ku idhaahdaan naga daayo, iskaga tagaan?
Nin qaar waxaa jira iska kaa odhanayaba carurum iyo ma annagaad lacag laga qaadaysaa, annagii oromadii isku kaaya khaldaya dee, oo moodayaba kii kabaha dul fadhiyaba oran bay u haystaanba bini'aadanku, iyo kii shaqaysanayaba way yasayaan. Oromada dhabta ah hataa inayna lacagta uba diidin baa laga yaabaayo ay dadka kala canaanta moogtahay, oo dadkan dee Soomaalidu inba waa nooco waxaa ninka si lacagtiisa bay odhanayaanoo iminka intaa anaan timaha lanaga xiirin dee qaar baaba nagu maraataynayo iska odhanaya oo arkan malaha waa iyagiyo waxbaa siina iskaga sidaa iminka. Laakiin de waxaan filayaa inay bidaarta ay ku soo dhowaan doonaan.
Waxaan ku weydiinayaa, habeenkii lacagta aad shaqayso imisadaad halkan ka kacdaa?
Halkan waxaan ka kacaa ilaa cishaaciga habeenba dee sidii ay waqti suuqu iigu fiican yahay ayaan uga horrawaxaa.
Marka shaqada ugu badan xilli ma ayaad qabataa?
Shaqada ugu badan waxaan qabtaa casarkii iyo subaxii. Iminka saacadaha duhurka oo kale waa aniga qaylaya dee qadafka ku hayo, waan iska yara nasanayaa. Marka casarkii iyo duhurkii bay ugu kulushahay shaqadu. Marka dee dadka ina intaanu ka qaadaniyo inta kaleba way iska siman tahay. Marka maqaaxidan yar dee lagu saa loogu soo jabo ay kabuhu nagu bataan, waa aad bay shaqadu u kulusha. Marka waa caynkaasoo dee qaarna waanu ka qaadnaa, qaarna waanu iska ilownaa, oo dee inta Ilaahay garanaysana marka dambe bay noo keentaa.
Waxaa la yidhaahdaa dadka ka shaqeeya kabaha iyo baalashlayaasha iyo dadkaasi waa dad nolosha ka dhacay oo ama xabag caba ama wax kala sameeya. Dadka maxaa ka jira?
Way isku jiraan oo dee taasiyo horta waxaa loo odhanayaa qaar waxaa jira qaar kiniinka cunaa jira, qaar xamagta cabaa jira, balse iskuma wada jiraan. Iminka annagu waxaan nahay dad iska shaqaysta oo guryalo, oo qaar baa xaasasle, qaar baa dee iska xoogsataa. Marka way isku jiraan dadku, dad waaweyn oo sharaf loo iska shaqaystana way jiraan. Iminka kolkii hore ahayd waxaa loo yaqaanay markii hore dee dadka xamagta caba iyo kuwa baalka cunaya unbaa kolkii hore baalashka ka shaqayn jiray. Laakiin iminka magaalada dee markay bilaa camal noqotay, waxa dhalinyar badan oo halkaa Burci iyo Berberiyo dad badan oo ka soo qaxay oo iminka taa noogu yimid oonu soo dhaweynay baan garanaa.
Waa tahay. Habeenkii markaad xaggan aad ka baxdo xagee baad tagtaa aduu? Xaas mise xaas ma leedahay?
Anigu guri baan leeyahay oo haa, gurigaygan baan ku hoydaa markaan xaggan ka tego. Wuxuu ku yaalaa gurigaygu State House-ka.
Halkaasaan markaa gurigaygaasumaan iska tegaa oo xaas baan leehay.
Carruur ma leedahay?
Waan leehay, waxaan leeyahay wiil iyo gabadh.
Ma gaadheen xilligii ay wax baran lahaayeen?
Ma xilligay wax baran lahaayeen mid baa gaadhayo, midaasaan iminka u shaqaynaya oo leeyahay baad ku dirtid. Dabcan markaad kuwa taa gabadhaasaan u dadaalaya oon isleeyahay dee noloshaasaad ku soo korisee, hadhow toole iyaguna heer ha gaadhaan oo dee meel ha kaa soo saaraan.
Waa tahay, baalashka waad soo iibsataayo, waxaad ka soo iibsataa dukaamada. Ma is leedahay sii horumari shaqadan oo iskaga tago, mid kale oo ka wanaagsan raadso?
Dee iminka waxaan ku yidhi laba jeer baaban bedelay shaqadan. Mar waxaan noqday kaariyoon yar baan saartay, alaabahan looshinka iyo waxaan dee laysmarmariyo, kareemyada iyo waxaasaan kaariyoon iyo cadariyo waxbaan saartay. Kii markaa waan fahmi waayey, alaabtii laiga soo iibiyeyna marka hore oqoon la'aan baa iga hayso, dheydkeedaa dhowaaba. Waxaa laigu dhaha haddaad sii wado alaabtan beri tolo way dhacday baa lagu odhanayaa. Waan iska xaraasho, baalashkaygii baa iskaga soo noqday. Haddana kalluun yar iyo waxbaan bilaabo, meherad kalluunaa furtay. Kalluunkiina wakti la waayaa jirta kalluunkanoo mar haddaana tallaagadii waxaa haysanin wuu iska dhib badan yahay. Markaa markii aan waayey dee bilaa camalkii ma sii taagnaanaysa. Markaa inaan baalashkayga iskaga soo noqday iyo baabuurtaa yaran dhinac ka meedhmeedhayo.
Ay, maxaa sababay baad is leedahay inaad waxaan oo dhan ay marba kacaan oo haddana aad xaggan kusoo noqoto? Maxaa sababaya?
Waxa sababaya deena wixii shaqooyinkii kale markaanaad cilmi u lahayn, marka ay iska kaa soo xidhaan waxay soconaysaa taada yarayda wanaagsanaydee aad la haysatay. Dee nin walba meel buu la qabsadaa. Mar haddayna shaqa iska gaa xajinayso xoog la oo aad wadaysaan inayn war macaltii xaqlaha ee aanu shaqaalaha ka imika bilaadan hadduu nadirsado oo kale no shaqaale ma noqon karaysid. Mar haddaad doolado inaad adiguba xaqla ahaato, dee waa meeradan iminka xaqla ka ahay tani. Dee iminka kan baa gacan yarahayga oo markay kabuhu igu bataan buu i caawiyaa. Markaa waa anaa xaqla ka ah bay ka dhigan tahay meeradan.
Okay, waayahay, waa mahadsanta.
Marka waxa weeyaan waxaan farsamada yadu kabaha baalashka un kuma eka. Farsamada yadu way noocyo badan tahay. Kabaha hidiya dhaqanka haddaad doonto waan toli naqaanaa, haddaad doontaan kaba aan macnaha annagu farsamaha farshaxan aan annagu ku samaynay oo ka duwan Hargeysa kabaha lagu tolo ee hidiya dhaqanka nashaqad ka duwan ayaan naqaanaa.
Aye, waxaasoo dhan waa taqaanaa. Maxaad waxaa uga shaqayn weydad baalashkan iyo waxaan uga shaqeysaa?
Marka iminka waxaa uga shaqayn waayey marka hore de macnaha wax aduu tabar macnaha aan awood aan ku istaago ayaan la'aa, laakiin iminka intaan hagbaday iyo waxbaan urursaday noloshayda inaan macnaha bedelo rajadayda ayaan ku hanweynahay. Hankayga inaan iminka aan shirkad aan dhalinyar waxaan nahay iskaashato ah oo meesha ka shaqaysa. Marka dhalinyarta maadaama aan nahay, waxaan macnaha anigoo aan ahay farsamo yaqaankii meesha ee ku dhex jira, han ahaada farsamo yaqaanka ilaa lix ruux baan nahay. Intaa maadaama aan lixdaa ruux aan nahay, lixdeedaa ruux inaan iminka iskaashanno oon shirkad aan kabaha aan farsamadayada aan ku soo saarno inaan macnaha aan abaabulno ayaan ku tala jirnaa.
Okay, waa tahay. Baalashkan ma is leedahay baalashkan baalash kale soo saaro oo kan ka duwan oo waddanka aad kasoo dhex saarto?
Waan ku rajo weynahay. Rajadeydu waxay tahay inaan baalashkan caynkan kabaha casaanka iyo dhaaggan iyo waxaan inaan nuuc ka duwan inaan soo saaro ayaan ku han weynahay.
In leeg baad baalash lahayd adigood baalashkan iyo waxyaabahan ka shaqeyn?
Waxaan ka shaqaynayay ilaa aduu 6 sano way tahay. Marka hore waan ka tanaasulay oo macnaha waan ka dallacay, laakiin macnaha waxaa dee hawl unan Alla ii qadarin ayay noqotay oo waxaan noqday farsamada baabuurta iyo waxaa ayaan ku biiray farsamada baabuurta. Aniga oo dilawra ayay macnaha baabuurka iyo wixii inuu ila yara guddoomo ayaa dhacday. Marka liisankii wixii sidiiba lagaga xareeyey, sidii baan uga fadhiistay. Haddana hamigaygu waxaan macnaha ku han weynay rajadeyda inaan ka bedelo oon iminka iskay inaan baabuur aan u iibsado.
Baabuurka maxaad ku samaynaysaa? Baabuurku qarash buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, in la hagaajiyo u baahan yahay. Marka adigu taas maxaad uga
Waxaan u samaynayaa farsamadan aan iminkaba aan keenay nolol maalmeedkayga aan uga soo saaranayo wixii aan cuni lahaa, wixii qaadkayga, wixii kale, wixii xaaska biilka iyo waxaan ii dhigaalka ii ah. Yoomkii dee ugu yaraan way iga soo gashaa horta iyada ilaa $12 ama $10 way iga soo galaan. $10-kaa inaan macnaha kala maskaxeeyo oon aan u kala dhigto, aan kala farsamaysto ayaan macnaha rajadeyda ayaan geliyey.
Ay, maxaa caqabadahee aad kaa haysta dhanka marinta baalashka?
Caqabadda iga haysata inaan macnaha ruux kasta oo aadmigu faraheenu sidaan u sinayn buu ayuun bini'aadmigu u sinayn. Qaar baa ku odhan waa xamagle, qaar waa ku odhan waa tuug, waa qaar baa ku odhani waxa weeyaan kaba lagala baxsanaya, qaar baa ku odhani lacagtii xashishadu shaqaynaya. Laakiin dadku iskuma wada jiraan. Qaar xamaglayaala way jiraan, qaar ay Ay dantu ku kalifayso oo hamigooga uuna maanta rajo hawshan dhaanta haddii uu helo uu ka tanaasuli lahaa, uu siduu nin kastaba ugu hamiyayo hamigiisa nolosha raaxa leh oo mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa iyo caruurtiisa iyo wax kastaba inuu bedelo uu u jecel yahay ayaan annaguna ayaanu jecelnahay. Laakiin bini'aadmigu dee iskuma jiro. Marka dhibaato kasta waanu ku qabnaa, laakiin bini'aadmiga waxaanu odhan lahayn walaalihiin oo kale ayaan nahay, oo macnaha dantu ay duruuftu ay meesha dhigtay. Marka dadka inaan la maseeyo maaha, inaan la takooro dadkana maaha. Marka bini'aadmiga waaxay ruuxa danta ay ku kalifayso iyo ruuxa kale dee wejigiisa inaad macnaha dhibaatadiisa inaad wejigiisa ka akhrisato ayaa loo baahan yahay. Marka
Adiga ma caqabado badan baa kaala soo kulmay oo dhanka baalashka?
Dhanka baalashka waxyaalo kasta igala soo kulmay. Haddana waaxay ruuxaan dabeecad lahayni dee dad bulsho lama socon karayo. Marka aadmiga Soomaali horey ugu maamaaday dabeecada dad leedahay libaaxa buurta ku noolba iyo xawayaanka buurta ku nool ayaad la noolaan kartaa. Marka dabeecaddayda unbaan macnaha dee dadka aan kula socdaa.
Okay, waa mahadsanta walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Maxamed, maxaad ka shaqaysaa halkan? Maxaad ka qabataa?
Halkan waxaan ka qabtaa baalashkan ka shaqeeyaa. Waxaan u imida inaan ganacsado, Etoobiyana ka imid.
Intee in leeg baad halkan joogta, walaal?
Waxaan joogaa muddo 2 bilood imika.
2da bilood ka hor ma Etoobiyaad ka timi mise meel kalead ka shaqeynaysa?
May, Etoobiyaan ka imiday, meel kalese laakiin kamaa shaqeyn. Etoobiyan baan ka imiday labada bilood ka hor.
Maalintii imise beer baad baalashaysaa? Maalinta aad ugu badan tahay inteen beer baad baalashaysaa?
Maalinta ugu badan tahay waxaan baalashay ilaa 150 beer oo kabaha ah ayaan mariyaa. Markaas saas weeyaan.
Intee in leegoo lacag baad markaa ka heshaa?
Daba 150,000 weeyaan. Aye. Haa, oo weliba de waanaan aaminsanahay. Aye.
Marka markaad eegto Itoobiya iyo halkan, halkee baa kuu dhaqaale wanaagsan?
Halkan baa aad 100% iga dhaqaale wanaagsan, iskumana dhawey xitaa.
Lacagtaad shaqayso, 150-kaa kunaad shaqayso, xaggeed geysaa?
In waxaan ku biliyaa xaaskayguna shilin ka dambeynin oon baalashka oo shaqeeyo. Inta kalena dee meelaha aduu dee baskayga iyo sharaabkayga yar may noqotaa.
Xaaskaagu ma Hargeysuu degan yahay mise?
May, Hargeysa degan tahay. Haye, mar baanu ka wada nimiday Etoobiya. Haye.
Itoobiya markaa maxaad uga timaaday?
Dee waxaan uga nimiday kulley in dhibtaa faraha badan lee ka dhacday iyo aduu dee shaqa la'aan unbaa iga keentay oon ku soo jeclaaday Somaliland.
Markii aad Itoobiya joogtay maxaad ka shaqayn jirtay iyada?
Waxaa lee wax camaloon hayay ma jirtona, laba qoodi oo beeraan yar xagaafi jiro, labadii qoodina abaar baa ku dhacday. Haye.
Marka imaka markaad halkan timi 150,000 baad habeenkii shaqaysaa. Seed u aragtaa shaqada halkan?
Aad iyo aad ba wallahu fiican taho. Aduu labadii qoodi ee jaahilnimadii igu dul naanaabisay 100% way iga qiimo badan tahay. Haye.
Marka baalashka halkanaad ka bilowday mise meel kale?
May, halkan baan ka bilaabay, meel kale kamaan bilaabin. Halkan saan uga bilaabay maan weligin oo fadhiyaa weliba aad ula qabsado. Dee waxaan kuri insha Allah aan sii rajeynayaa 150 kaa keer beenan maalintii mariya, weliba intaan marina waa intan cusubaan markaan dee aan aad ugu sii yara raago in ilaa 200 oo beer maalintii aan mariyaan xitaa sii rajeysanaya.
Marka maxaa caqabadahee ah xagga baalashka dhibta kaala haysataa maxay tahay?
Adu dee kolleyn magac xumo way tahay oo anigiyo mataqaantaa dee maanta nin weyn oo xaaslo waxaan ku uri xaaskaygii baalash ku beelinayay kolna way yar fool xun tahay, balse laakiin dee danta igu qasabtay. Haye.
Marka wax caqabadoo ku haysataa horta ma jirtaayo xagga ama xagga bulshada dadkaad kabaa u marinayso ama dhinac kale oo caqabad ka haysataa ma jirto?
May, xagga iyada wax caqabadoo ay haysataa ma jirte, si xornimo ah baan u joogaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ma jiraan dad ama lacagta kaala baxsada ama kuu diida oo ku yidhaahdo waddanka uma dalan?
May, wallaahi horta xaggaa Somalilantu aad iyo aad bay dadkan Somaliland u dhashay ayay u sharaf badan yihiin oo dadka iyagan aad bay noo sharfiyaan. Iska daa ka ayna siinayaane ku kale noogu daraan qaarkood. Marka halkaas iyada wax caqabadoo naga haysataa ma jirto. Ayo.
Markaad halkan fadhiisato dadka maqaaxida leh ama meesha aad wax ku marinaysa lehi ma ku yidhaahdaa nooga kac meesha oo meelaha kala fadhiiso?
May, taasina weli kamaan arag. Hadda ka hor intaan meesha soo fadhiyey cidna weli igmaay odhanin meesha nooga kaca. Ise laakiin dee garan maayo hadhow tooliye in lay odhan doonee iminkase, laakiin xaggaas wax caqabad iyo wax dhibaato iyo wax lacagna laga baxsado oo dee nala xiniyo la yidhaahdo waddanku waddankiini maayo waad umaad dhalanin ma jirto.
Waxaan ku weydiinayaa markii aad halkan Hargeysa sidaa u timi ma baalashkaad ka bilowday mise wax kalaad ka bilowday?
May, baalashkaas baan ka bilaabay. Markii ugu horreysay waan isku dayey inaan baabuurtan maydho halkan iska taaganba, balse laakiin way suurtogeli weydayoo adu dee garashiyo waxba loo baahanayaa baa layidhi.
Dabadeedna baalashkaygaa wax kuu dhaama ma jirto bay igu yidhahdeen nimadii asxaabteen meesha ugu imiday, kii baan bilaabay.
Markii baalashkii aad ku ugu horreysay aad ku bilowday, yaa kuu soo iibiyey?
Baalashkii ugu horreeyey asxaabtii meesha sii fadhiday oo laba inan oo asgaranana ay ku jireen ayaa asxaabtii ii dhex maray. Deedna 10,000 bay iga soo qaadeen. 10kii kunoo baalash baa laysoo siiyey. Baalashkii saas baan dabadeetana ku bilaabay. Isla maalintiiba adugu 100,000 baan ka gaadhsiiyey maalintii ugu horreysay. Yaa asxaabtiina aad baan ugu mahad celiyey dee mar hadday ay ii ururiyeen anigoonan shilinaysanin baan meesha imiday. Markaas saas bay iigu ururiyeen iyagu.
Markii aad Itoobiya ka timi, yaa ku soo kaxiyey halkan ku keenay?
Markaas dawgas jidka waan ku soo dhacawun eese, laakiin cidii soo kaxaysa ma jirin aniyo xaaskaygu. May, ma aan soo lugeynin, aad xagaa baabuur baan soo raacnay. Baabuurtii aan soo raacnay unbaa Hargeysa mana dhigtay. Aniga xaaskayguna weli waan wada soconay. Xabad baan leeyahay.
Hal inan baad?
Hal inan baan leeyahaa, wiil.
Marka halkaa inan yar yahay mise waxbuu dhigtaa?
May, wax weli uu dhigasho ma gaadhin, weli dhabarkii hooyadiiba kama u dhaadhicina, naasnuug weeyaan.